Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka la yidhaahdo hyperthyroidism ee ku dhaca qanjidhka la yidhaahdo thyroid gland, waa laba qanjidh oo yaryaroo sida balanbaaliska qaybta dhuunteenna ugu samaysan ayuu ku dhacaa. Ma waxaa lagu daweeyaa xamaasuudda? Xamaasuudda miyaa lagu daweeyaa? Se laakiin xanuunkan la yidhaha hyperthyroidism qaabkee loo daweeyaa? Se laakiin maxaa sababa? Haddaynu marka koowaad sharaxaadda caafimaadka aynu ku soo goobsanno, waxaa jira hormoon la yidhaahdo thyroxine hormone oo uu soo daayo qanjidhkaasi, oo marka uu hyper noqdo si ballaadhan uu jidhka ugu sii daayo, ama si xadka baxa, overproduction baa la soo saaraya, xadka baxa ayuu jidhka ugu sii daynaya. Arrimaha xanuunkan sababa qaladfaham badan baa ka jira. Dad badan baa, gaar ahaan haweenku, waxay aaminsan yihiin haweenka stress ku bato inuu ku dhaco, ama dadka stressku aadka ugu badan yahay inuu ku dhaco, iyo dadka mental illness kale ee xanuunada dhinaca dhibirka qaba inuu ku dhaco. Laakiin dhakhaatiirtu waxa ay u sababeeyaan in qofku uu isticmaalay dawooyinka hormonal drugska la yidhaahdo ama hormonal medicineka, gaar ahaan hormoonkaa kuwa kiciya, qofku hadduu isticmaalo xanuunkan inuu ku dhici karo. Sidoo kale inay viral infection ay jirto oo caabuq uu virus keenay inay keeni karto. Waxyaabaha kale loo sababeeyo waxaa ka mid a macdanta leeha iodinta oo saru kacda oo levelkeedu uu saru kaco oo jidhka ku badata, iyaduna inay keeni karto. Kuwaas ayay dhakhaatiirtu u sababeynayaan xanuunkan inay keenaan. Laakiin qofkoo isla hadla, qofkoo depression ku dhaco, qofkoo stress ku dhaco, qofkoo isku buuqa, qofkoo anxiety disorder iyo waxaasi ay ku dhacaan, xanuunada dhinaca dhimirku ma sababaan mana keenaan. Ilaa hadda meel ay ku cad tahayna ma jirto, laakiin waa malaawaal iyo runtii wax iska rumour ahoo aada u baahday inay arrintaasi xanuunkan ay ka qayb qaadan karto. Haddaba xamaasuudda ma lagu daweeyaa? Xamaasuudda meel ilaa hadda xamaasuudda ayaa xanuunkaa daweysa oo dhakhaatiirtu ay ku ogaadeen ma jirto oo ilaa hadda aynu hayno. Aniguna ma garanayo xamaasuudda in lagu daweeyo xamaasuudda, laakiin innaku maadaama oo aynu nahay dad muslimiina, mar kasta sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu mar kasta raacaynaa iyo diinteenna macaan iyo kitaabka munasalka ah Ilaahay inoo soo dejiyey. Marka xamaasuudda marka dhinaca diinteenna islaamka la joogo, gaar ahaan sunnaha rasuulku wuxuu tilmaamay xabatu sawdaa dawaa min kulli daa. Xamaasuuddu xanuun kasta waa u dow. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walikullin daa'in dawaa, faidaa usiiba dawaau daa. Xanuun kasta dawo ayuu leeyahay haddii idamka Alle iyo dawadu ay isqaabilaan oo marka Ilaahay qofka uu bogsiinayo. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiidkii kale ku sheegayey ee lahaa: maa anzala allaahu min daa'in ilaa anzala allaahu lahu shifaa. Ilaahay xanuun ma soo dejiye, hadduu xanuun soo dejiyana dawadiisa ayuu soo dejiyaa. Markaas xamaasuuddu haddii Ilaahay shibir qofka uga dhigayo way ku daweyn kartaa, wuu ku dawoobi karaa. Laakiin markaynu inaku caafimaadka joogno, keliya waxaynu sheegnaa uun wixii sida ugu saxsan ee xanuunkan lagu daweynayo qofka in loo tilmaamo, ee markaas ibni aadanka ay gaadhay aqoontooda yari ee la ogyahay ee aan dhib iyo turxaan midna lahayn. Xanuunkan si permanently ayaa loo daweeyaa oo toos ayaa loo daweyn karaa. Markaa dhakhaatiirtu laba way uunbay ku daweeyaan: qanjidhka gebigiisaba in la remove gareeyo oo la soo saaro oo operation iyo surgery lagu sameeyo, waa xalka kama dambaysta ah ee lagu daweeyo, qofkiina aanu dib iskugu arkaynin xanuunkii. Iyo isagaan qanjidhkii la soo saarin, Qanjidhkii in lagu destroy gareeyo dawooyin oo lagu baabi'iyo. Lama qalayo, laakiin dawooyin baa lagu baabi'inaya. Labada procedure ayay dhakhaatiirtu ay maraan oo xanuunkan ay ku daweeyaan. Markaa labada hab ayaa xanuunkan lagu daweeyaa, qofku hayana loo tilmaamaa oo markaa la isla ogyahay oo lagu dawoobayaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.